Magacayga waa Xaawa Cabdisahal. Waxaan ku magac dheerahay Xaawo Degan. Waxaan ahay wasiiradda jinsiyadda, dhaqanka, dhalinyarada iyo sboortirka. Maanta waxaan joognaa Almond. Maamooyin ka kala imaadeen all the subcounties Gaarisa ayaa meeshan iskugu imaadeen, khibradii maskaxiyan isku darsanayaan, maadaama muhiimadda aan ka hadlayna ay tahay women and security, dumarka iyo ammaanka. Waana shay muhiim ah because wax walba dumar ayuu ka bilowdaa, wax walbana dumar ayuu ku dhammaadaa. Haddaan ahay maamooyin, waxaan aaminsanahay inaan nahay lafdhabarka Soomaali iyo guri iyo meel walbaba. Annaka waxaan sameyno uu hagaagaa. Waxaan aaminsanahay tallaabo haddaan qaadno, tallaabadeena inay noo fulisan tahay. Waxaan isku aruursanay oo hay'adooyinkan aan maanta oo la fadhiisanay inaan Gaarisa magaceeda muujino, magac naga dhume oo ah Gaarisa East and Central Africa in la dhihi jiray waa the most peaceful place. So maanta waxaan aaminsanahay magacaas inaan soo celini karno. Taasna waxaa tillaabada ugu hore nin walba gurigiisa inuu ogaado ilmihiisa waxay sameynayaan, gabar iyo wiilba uu ka warhaayo tilaabaday qaadayaan, qofkay saaxiib leeyihiin, inaad jiiraankaaga ogaato. Buulo walbana committee ay samaysan karaan, ay akhbaaraadka buuladooda usoo gudbini karaan amiga. Inkastoo amiga hadda inala joogin, ammaanka kuwa u xil saaran ayakana ay diyaar yihiin inay nala tilaabo qaadaan. Haddaan saas iskugu kaashano, waxaan aaminsanahay magaceena inaan soo muujini karno oo Gaarisa ammaankeeda aan soo sugi karno biidnillaahi kariim.
Maxamed Khaliif baa la dhahaa, hay'adaha madaxa bannaan baan u weynahay. Maanta waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka soo baxay xagga nabadgelyada, dumarka oo rafaadsan oo laga qaadayo maaragtay boodhaboodhayaal intay qaadaan, boorsada ka dafayaan, kala tegayaan, mindi loola soo baxayo. Waxyaalahaasaan ka hadlaynay in nabadgelyada dumarka la khuseeyana way iska fiican tahay. Marka maanta dumarka waan isku yeernay, waan waraysanay, maxaa laga qaban karaa baan nidhi arrimahan wiilasha soo baxayaana cid kale maaha, waa wiilal Soomaaliyeed oo saddex saddex bigibigiga u fuulayaan. Marka arrimahaasaan maanta dumarka kala sheekaysanay. Waxaan idhi walaalayaal, wiilashan cid unbay ku soo hoydaan, in maaragtay sidan lagu sii socon karana ma fiicno. Marka waxaad yeeshaan nimankanayta toorida la wareegaya, meel alla meeshaad ku aragtaan soo sheega, dowladda halala kaashado, edebna ha loo yeelo.
Kwa majina naitwa Kausar Ahmed. Mimi ni mkazi wa Garissa, member of a youth group in Garissa. What we've talked about today is the importance of including the youth. Si kaa vijana tunataka kuhusishwa mambo ya amani because we are the ones who, a lot of the time youth are the ones that are the perpetrators of hizi vitu zenye zinafanyika like insecurity and whatnot. So we need to involve the youth kwa hizi committee zetu zenye tuko nazo kama nyumba kumi, ndio tukue one people who are making sure our society is safe, our communities are safe. Something else that we've discussed, to we include wamama kwa decision making tables. They need to be in these decision making tables because they're the ones that are being affected. It's their sons that are getting killed, it's their husbands that are getting killed and are getting jailed. And so we need to make sure that they are consulted and these decision-making tables, they're involved. And also we need meaningful participation. Meaningful participation meaning that wasikuwe tu involved, wakuwe also part of the decision-making bodies.
Magacayga waa Maryan Xuseen, Maryan Xuseen Waraab baa la ii aqaanaa. Maanta waxaan iskugu imaanay halkan Gaarisa annagoo ka hadlayno nabadgelyada Gaarisa, ayadoo ay soo qabanqaabisay hay'ad la yiraahdo Women in International Security, mise haweenka ka shaqeeyo nabadgelyada caalamiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay arrintaa ayada aad bay noo dhibaysaa, nabadgelyada in haweenka lasoo dhexgeliyo, maxaa yeelay waa wax guryahanaga iyo reerahanaga iyo bulshada dhan aad u taabanayo, haweenkana ay ka qaataan maaragta qayb weyn. Sida aa ogtihiin, haweenka waa lafdhabarka bulshada. Marka caruurtii iyo raggii iyo wax walba oo nabadgelyada taabato sibay noo taabataa haddaan nahay hooyooyinka. Maxaan mahad weyn u celinahayaa dadka soo qabanqaabiyey iyo dadka iskugu imaaday iyo dadkii markii loo yeeray maanta ku imaaday yeeritaankii, oo aad iyo aad arrimo fara badan oo arrinta bulshada taabanayso ayaan ka hadalnay. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah dhaca magaalada ka jiro, Oo dadka ma aragtaye bigibigiga wato oo dadka ka dhacayo telefoonada iyo dadka ma aragta magaalada nabadgelyadeeda iyo dad sidii ma aragta ay waxba looga qaban layahay, iyo police stationka oo hal nagu ah kii ay ogaayeen waagii gumaysiga la ogaa ayaa ilaa hadda ka dhisan magaalada afarteeda gees. Magaalada Gaarisa ilaa waxay gaartay ilaa 10 kilomitir square way gaartay. Haddana magaalada meesha geeska walba oo wax uu ka dhaco, hal police station oo dhexbartanka ku yaala keli ayaa loo soo cabanayaa. Marka arrimahaas baan aad oga hadalnay aad iyo aad. Waxaan u sheegahayaa ragga la doortay iyo haweenka la doortay oo jagooyinka noo hayaan, waxaan codsanaynaa lacagaha CDF ta ah haysiin. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, waxaan jeclaan lahayn inay intaasoo police station ah magaaladana loogu dhiso.